Cali Jeyte wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Shabeellada Dhexe iyo mataqaanaa gobolka Hiiraan labadaba. Yacni taariikh weyn oo sameeyey, Soomaaliya aqoonsatay, adduunka laga aqoonsaday. Wuxuu noqday hogaamiyihii gobolka Hiiraan. Innaga sidaasaan u naqaan. Marka haddii ay dhacday in lagu xadgudbo, go-aankuu hadda qaatay oo uu shacbigiisa u soo jeediyey waa go-aan muhiima. Shacbiguna waan ogahay aniga, waad xusuusataan, taariikh dheeraa jirta uu halgan dheer ahayd, dal iyo dibad. Kelmadduu ku dhawaaqay waa kelmad qalbiga reer Hiiraan ku tallaalow, waa kelmad reer Hiiraan ay aaminsan yihiin, ay rabaan. Dadkana waxa ay rabaan haddii loogu dhawaaqo asiga oo Ilaahay awood u siiyey, waa wax hirgeli kara haddii Alla idmo. Marka anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo laba kelmadoo kooban, in la isugu tago gobolka, dal iyo dibad, laga shiro, go-aan la soo gaaro, go-aankaasna oo noqdo go-aanka reer Hiiraan taariikhiyan ay ku guulaystaan kuna meel gaari karaan. Waxaan rabaa dowladda dhexe oo federaalka ah in maaragtay guddi loo sameeyo xildhibaanada wakiil nooga ah, inay u tagaan, ay la socdaan wix alla wixii dowladda dhexe aan uga baahannahay oo shirkaas uu uga baahan yahay iyo howlaha lala qabanayana ay kala xiriiraan. Waxaan aaminsanahay dadka reer Hiiraan waa dad dowladda dhexe aaqirka garab taagan, rabaanna inay la shaqeeyaan, laakiin dowladda dhexena waa inay la shaqeysaa oy garab istaagaan. Hiiraan State, reer Hiiraan way ku farxeen, wayna shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Ma raba inaan dad kale aniga aan gacmaha u taago. Waxaan leeyahay ha noolaado Hiiraan iyo reer Hiiraan dhammaantood. Waxaan rabaa inaan kaloon ku kelmadda kale ay tahay in lala shaqeeyo, la raadiyo walaalaheena reer Hiiraan nala degan. Waa muhiim inay talada qayb weyn ka qaataan, shirkana ayaga ay qayb ka noqdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.